Barakaatu. Akhyaartana daawanaysaay, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan dabcan ku wareysan doono Kornayl Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere oo ka tirsanaa ciidamadii cirka ee dowladdii Soomaaliya xilligii ay xukumayeen markaasi militarigii waddankaasi ka talinayay, markii ay Somaliland iyo Soomaaliya, jumhuuriyaddii la isku oran jiray Soomaali, ay markaasi midnimadu ka dhexaysay. Axmed Dheere waxa uu ahaa sarkaal ka tirsan ciidamadii cirka ee dalkii la isku odhan jiray Jumhuuriyadda Soomaali ama Soomaaliya. Wuxuu ciidamada ka tirsanaa. Marka hore kusoo dhowow, Axmedow, magaalada Hargeysa oo aad maanta ka siyaabo baxayso lafteeda, laakiinse aad markii ugu horreysay aanay ahayn inaad timaado, marar badan aad timi hadda iyo markii horreysayba. Marka hore kusoo dhowow Hargeysa, kusoo dhowow barnaamijkan. Aniguna Salmaan Cabdi Cali baan ahay. Soo dhowow.
Waa dhowahay, Salmaan iyo tiimka aad isla socotaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin maaragtay hawshan wanaagsan oo shaqadan u haysaan ummadda reer Somaliland.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, adiguna mudan tahay, Axmed. Annaguna mar kasta waa kusoo dhaweynaynaa. Haddii aynu Axmed aan iska yara baro taariikhdiisa, Axmed Dheere ama Korneyl Axmed Dheere oo darajada ciidamada ka gaadhay dabcan gaashaanle dhexe xilligii dowladdii xaanka ama dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya, waxa uu ahaa duuliye markaasi ka tirsanaa ciidamadii cirka. Waxa uu ku dhashay taariikh ahaan dhalashadiisi ama taarikh nololeedka si kooban iyo kusoo farxaadiyo daawadayaal magaalada Jowhar sanadka markuu ahaa 1953-kii. Dugsiyadiisii waxbarasho ee kala duwanaa ama waxbarashadiisii asaasiga waxaa kusoo qaatay magaalada Muqdisho. Sanadkii 1973-kii ayuu Axmed Dheere ka mid noqday ciidamada cirka ee dowladdii Soomaaliya. Waxbarasho kala duwan ayuu tegay wadamada dibadda ama wadamadii markaasi ay dowladdii Soomaaliya cilaaqaadka kala lahaayeen ee ama ay dawadaagta ahaayeen. Waxaana ka mid ahayd waddanka Masar oo uu kusoo qaatay waxbarasho, waddanka Ruushka oo isagana kusoo qaatay waxbarasho, intuba aan u malanaya in ahayd waxbarasho ciidannimo. Sidoo kale markii uu dalka kusoo laabtay, ciidamada cirka ayuu ka mid noqday duuliyaashii diyaaradihii cirka ama gaadiidka cirka ee Soomaaliya waday. Waxaa lagu xasuusan og yahay Axmed Dheere, haddaan kusoo dhawaado taariikhda, in uu ahaa sarkaalkii sanadkii 1988-kii markii gobolladii Somaliland, khaasatanna magaalada Hargeysa, duqeynta ay ciidamadii dowladdii Soomaaliya ay ku hayeen dadka shacabka ah, sarkaalkii go'aansaday in aanu markaasi duqeynin ama aanu dhibaato u geysan shacabkii Soomaaliyeed ama reer Somaliland ee u dhaartay ee uu difaacayay. Waxaa lagu xasuusan og yahay in uu magaalada Hargeysa ka duulay. Kahorse intii aanu Hargeysa ka duulin, uu ka yimi magaalada Muqdisho, garoonka Baledogle kasoo duulay, Gaalkacyo kasoo qaaday, Hargeysa yimi. Maalintii xigtayna lagu amray in uu ka qayb qaato howlgalka ciidamada militariga Soomaaliya ay markaasi ku duqeynayeen dadkii maatida ahaa ee ka qaxay gudaha magaalada xilliga ay dagaaladu ka socdeen magaalada Hargeysa. Axmed markii amarkaasi la siiyey waa uu ku gacan seeday, waa uu duulay diyaaradii uu waday oo ahayd, haddii aan xuso, MiG 17. Waxa uu duulay dalka Jabuuti. Waxa uu ka degay meel xeeb ah oo ku taalla gobolka Tajuura ee dalka Jabuuti, halkaasoo mar kale naftiisa ku mahalgeliyey ama uu go'aan adag qaatay inuu laanforas waxlana ku duulo oo uu dhulka diyaaraddii fadhiiso. Intaasi marka laga yimaado, taariikhda Axmed waa mid ka turjumaysa dhinacyo badan oo xagga biniaadamnimada, xagga daacadnimada iyo xagga wadaniyadda intaba. Daba Axmed baan kusoo dhaweynayaa. Axmed, taariikh bay soo sheegnay oo kolley waxna waa qalday, waa dhici karta, waxna waa saxay. Toojaraad ka degtay, niman kalluumaysataa ayuu halkaa joogabaad oo dadkii ugu horreeya la kulantay ahaa. Bal jawigaa kugu qaabileen iyo halkaa maxaa ka dambeeyey? Waad Jabuuti waad gashay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta Salama, si wanaagsan aad u haysaa horta wixii dhacay aad ula socotaa, waxayna markhaati ka tahay inaad arrimaha oo wixii dhacay iyo taariikhdii iyo inaad wax badan ka og tahay. Balidoogle saldhigaa ka shaqaynaya, macallin aan ahaa, diyaaradda bara arday oo saraakiil markaas soo dhammaystay diyaaradda kaloo Jisme la yiraa oo halkaas macallina ka ahaa. Dufcooyinka ugu horreeyey ee halka loo soo diraayay.
Waxay ahaayeen ciidamadii Suud Afrikaanka oo markaas caddaanka ahaa. Waxaa ku xigay kuwaas waxaa laga keenay Baydhabo. Waxaa ku xigay ciidamadii kale diyaaradahoodii oo MiG 19 ayagana Beledogle laga keenay meesha aniga ay joogay. Annagoo laba ah waxaan hayna diyaaradii ugu dambeeyey oo yimaad markaas. Diyaaradahaas markaan aan halka ku imaanin MiG 17-ka way fadhiyeen, diyaarada la fadhiisiiyey ay ahaayeen. Waxaa loo soo kiciyey, waxaa la fadhiisiyey, macnaheedu waxaa weye waxaa ka dhammaaday Shaqadii ka dhammaatay.
Shaqada ka dhamaatay.
Waxaa loo soo kiciyey waxay ahayd bambooyin ay qaadayeen, laakiin diyaaradaha halka kuma yarayn. Diyaarado fara badan ay yiilay oo MiG 19 iyo Hawk Hunter, labadaas nooc oo dagaalka ah, iyo diyaarad sahana, mid kale ee ayadana dhaawacyada qaado maalintii timaad habeenkana u hoyatay Muqdisho. Intaasay ahaayeen. Laakiin annaga waxaana loogu soo biiriyey oo diyaaradahaas fadhiga looga soo kiciyey ayagoo sharciga waafaqsanayn duulimaadka, sharciga duulimaadka diyaaradahaas ma waafaqsanayn. Waxaan soo jeediyey sarkaalka ila socday inaan arrintaas inaan ka hadalno oo badbaadada nolosheenna ay ku jirtay diyaarada aan sharciga waafaqsanayn oo qaanuunka. Marka markuu igu waafaqi waaye, waxaa markaas ay tala ka maarmi weysay inaan soo baxno, iyadoo la siinayo ruqsad 3 bilood ah oo la leeyahay saddexdaa bilood injineerka uu saxiixay, uu leeyahay saddexdaa bilood way duuli karaan, idinkana iska eega. Anigana maaragtay waa oggolaaday. Sidaasaan ku soo baxnay. Dee arrimahan wax badanaan ka hadlay. Hargeysa yaa nimid, waxaa la galay duqaymihii iyo hawshii meesha ka socotay. Aniga marka horan buu ugu tala jiray inaanan dagaal ka qayb gelin oo Soomaali dhexdeeda ah. Wixii qaacidada ama maxaa yidhaha qaacidada dagaalka ama military doctrineka waxaa weeye cadowga waa macruuf, dalkaagii dadkaaga cadow maaha. Marka halkaas anigoo aaminsanaa ayaan marka horeba ku talagelin Inaanan ka qayb gelin dagaalka anigoo Baledogle joogo.
inaadan ka qayb gelin.
Kaliya waxay ahayd marka qaabkii markaa aan ku baajin lahaa. Marka tii hore diyaarada inay fadhiistaan, sarkaalka kale waa igu waafaqi waaye. Sidaasaan ku soo baxnay. Waxaan ka maarmi waa marka inaan xanuun sheegto. Halka Hargeysa markaa imaanayay laba option aan watay oo ah inaan xanuun sheegto iyo inaan baxsado. Markaan arkay magaaladii iyo sida loola dhaqmaayo iyo dadkii sida loola dhaqmaayo markaan arkay, markaas ayaa waxaa badnaatay inaan baxsado oo ay qayb ka qaadayso jariimadaas meesha ka socota inay dibadda u baxdo. Haddii markaa ay xanuun sheegto inay wuxuu maaragtay halkoodaas Ay joogayso.
halkaasoo joogaysa.
Marka taas ay u adkaatay, taasaa markaas go'aankaasaa markaas aan ku adkaystay. Nimankii kalluumaysatada su-aashaadu waxay ahayd say kuu qaabileen.
Waa duushay horta intii aanad waaba duushay oo adigan Jabuuti ka tegey. Adigiyo sarkaalkii kale ee duuliyaha ahaa labadii diyaarad waa kiciseen. Goor habeen bay ahayd, maalin bay ahayd?
Maalin ay ahayd.
Maalin ahayd.
Maalin.
Labadiinaba waa dhaqaaqday.
10-kii subaxnimo oo wax yar la ay ahayd.
Ayaa dhaqaaqday.
Labadeeduba waa kacnay. Dhanka galbeedkaan u kacnay. Raaweyga. Marka midigaa loo soo gelaya magaalada isla markiiba. Duqayntiyaana la bilaabi lahaa. Marka anigu waxaan qaatay jihada Jabuuti.
Waqooyi baa
Jihada Jabuuti aan toos u qaatay.
Galbeed.
Waxaan ilahay waxaa waaye diyaaraddu waxay leedahay waxa la yidhaha course oo kuu sheegaya. Marka waa sii samaystaba map wuxuu waa ii diyaarsanaa. Marka jihadii Jabuuti aan qaatay. Waxaana sii koray maaragtay koritaan.
Koritaan.
Isaga meeshii la jooji lahaa oo markaa la bilaabi lahaa, anigu waa sii socda, koritaan aan qaatay oo jihada Jabuuti aan qaatay. Marka waa la yeeray sarkaalkiina, waa galay inuu riday uu sheegay uu borgareeyey, waan tuuray. Marka digitaan uu weydiistay inuu dego. Marka la tuuraba waa la
Intii aanad ka tegin Jabuuti, inta dhexdeeda si socotay ama adiga jihadii qaatay ee aad duushay toos Jabuuti aad u abaartay, maxaa kula kulmay caqabad?
Waxaa jiray dabaysha khamaasiinta la yidhahdo oo boor kicinaysa. Marka joog dheer markaan qaatayba dhulkii aniga waa kala goon aragtidii. Diyaaradahana Waxay ku duulaan ama raadaar oo markaas dhulka laga hagayo oo la shaqaynaya, ama isha inay arkaan dhulka oo meeshay maraya ka ogaadaan. Marka aniga aragtidaas ku socda, marka dhulka waan waaye, laakiin saacad iyo waqtigaan ku socday iyo jaho. Marka markaan Jabuuti inaan joogo aan dareemayo ayaan hoos u dhaadhacay. Waxaan arkay inaan yar dhaafay oo Tajuura aan marayo. Waan dhaadhacay. Markaan dhaadhacayna waxaa oo jihadii ku soo noqday, waxaa yeelay meesha la yidhaahdo Carta iyo Tajuura laba dhexdooda ayaa ka soo noqday. Marka soo noqodka markaan ku jira waxaa daarmay reserve oo shidaalka.
Shidaalka.
Shidaalka daarmay. Shidaalka markuu daaro, marka laba mid ayaa kugu bannaan: inaad ama ka boodo ama inaad fariisiso. Marka anigu waxaan doorbiday markaan helay meel siman oo aan markaas ku degi karayo si maaragtay, taasaan doorbiday, anoo markaas kalsooni badan aan ku qabin baarashuudka. Baarashuudku shaqo badan u baahan yahay. Marka taas meeshaasaan ku degay. Markaan degayna waxaa dhacday inay meel eeday cidlo ah oo kul badan. Marka waxaan koray buur aad u dheer oo markaas badda xeebteeda ahayd, anoo dad doondoonaya. Waxaa leela marka kalluumaysato aan ka fogeyn meesha oo meel kaloo koona ku jirtay. Kalluumaysatadii ayaan u imid. Marka iyaga yaa igacan siiyeen oo ilaa Jabuuti keenay.
Markaa Jabuuti waxaa ku tagteen gaari mise doon baa ku tagteen?
Doonta kalluumaysatada.
Ayaa ku tagteen.
Nimanka haddaan heli lahaynba waxay ahayd Xaalad kale geli lahaa.
xaalad kala geli. Waayahay Axmedow, markii aad ka tagtay Jabuuti gashay, kulley saraakiishii dowladda sartay markiiba, soo ma?
Nacam.
Haye.
Waxaan is aragnay saraakiil yaryar oo markaa dekadii joogtay, ayaga fariin diray. Waxaa markaa ii yimid ninkii ciidamada madaxa u ahaa Jabuuti.
Ciidamada Jabuuti oo madaxda.
Ciidamada jandarmariga Jabuuti.
Haye.
Marka ninkaa ii yimiday, isagaan israacnay. Kadibna waxaan tagnay saldhiggii oo markaas jandarmariga. Halkaasaa su'aalo iyo interview aan galnay. Maalintaa habeenkii si wanaagsan ay soo dhaweeyeen sarkaalka oo jandarmeriga madaxda u ahaa. Marka wuxuu ii soo dhigay inaan ka raalli ahaado inaan habeenkii meesha baryo safetygayga dartiis, oo aanay hotel inay igeeyaan maaragtay sidaas darteed ay tahay, laakiin dhibaata aanay jirin. Habeenkii halkaasaan ku baryay. Aroortii dambena waxaa lii geeyey wasiirka arrimaha gudaha oo inaan hadda magaciisa aan filayo inuu yahay Barkad oo magaciisu ahaa. Wasiirkaana isagana sidoo kale aad iyo aad si wanaagsan uu isoo dhaweeyey. Waxaa la fadhiyay marka laba nin oo United Nationka.
Waa gartay. Jabuuti iyo Soomaaliya markaa xiriirkooda sidoo?
Jabuuti iyo Soomaaliya xiriirkooda markaa waxaa ka jiray heshiiskii Mengistu iyo Maxamed Siyaad, heshiiskooda Jabuuti uu ka dhacay. Marka shaki waa igu jireen, markaa shaki baa igu jiray, laakiin siday ila macaamileen si walaaltinimaha ahayd, laakiin shaki badan aa igu jiray, maxaa la heshiisku meeshuu ka dhacay waxay ahayd Jabuuti.
Waxay dhici karaysay in Jabuuti intay ku qabato Ay ku soo celiso.
ay soo celiso.
Ma yaro ka arrintaa ma ka yara fikiraysa waa
Arrintaa aad iyo aad uga welwelaya maaragtay. Marka kulli waxaa lahaa dad Soomaaliya gacantooda ku dhimaada intii aan Etoobiya aadi lahaa. Marka ayaga
Ama meel kale aad aadi jirtay. Waayahay, sarkaal ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo darajada gaashaala dhexa oo diyaarad wadaa dalkay ka goostay, war weyn weeye. Ma xasuustaa idaacadaha caalamka iyo adiga laftaada warbaahinta ugu horreysay la hadashay iyo bal arrintaas say u dhacday?
Wallaahi horta warka waxaa laga helay United Nationka. United Nationka interview dheer iga qaadeen. Waxaa la jooga markaa xerooyinka qaxootiga halkan niman joogay oo caddaan ahaa, xerooyinka Hargeysa agteeda. Marka iyagoo meesha joogaan isku aragnay. Waxaa la yidhi ninkan wuxuu ka yimi xeriya qaxootiga. Marka iyaga laftigoodii way yaabeen marka laftooda markay arkeen oo la yidhi anooba tuutiga qaba markaa ayaan meesha isku aragnay duulimaadka. Marka iyagana way yaabeen, waxay yidhahdeen waa marka nimankaas shooga ku dhac. Marka ayaga siiyey marka United Nationka ayaa washay, laakiin Jabuuti aniga warbixin war iskuma arag warbaahin, laakiin waxay ka qaateen United Nation.
United Nations markaa warkii sheegay oo yidhi sarkaal ciidamadii ciidamada Soomaaliya iyo diyaaradoodii baa goostay.
Markaa dusisay ama hadba si Taas saas waay.
Iyaga Ma xusuusta idaacadda ugu horreysay sheegtay warka?
Idaacadda anigu Anigu markaa idaacado ma dhegeysanayn, laakiin waxaa lay qaaday guri Tajuura ku yaalla oo mataqaana barsaabka gurigiisa ilaa laga helayo waddan markaas aniga qaabila.
Ma dhegeysataa?
Marka gurigaasaan jooga, akhbaarta waan helayay in la soo doonay oo saraakiil ciidanka cirka inay yimideen, taliya ciidanka cirka oo aniga ay doonayay iyo diyaaraddii.
ee Soomaaliya
Marka waa la sheegay, waxaa la yidhi maaragtay ninkaana ma hayno, United Nationka lagu wareejiyey, diyaaraddiina waa taa, haddii aad qaadan kartaan maaragtay waa ta halkaa taala. Marka laakiin wargeysyada iyo waxaa lama socon, maaragtay wax badan lama socon.
Wax badan lagama sheegin. In diyaaraddu way soo kaxaystay markaa dowladdii militariga ahayd ee shacabkeeda xasuuqaysay, adiguna aad nafahaaga la carartay.
Ma filayo inay soo kaxeeyeen, maxaa yeelay situationka ay ku jirtay situation suuragala ma ahayn, ayaguna awood ma lahayn. Diyaarad waxaa qaadi kara ciidan awood leh oo haysta maaragtay qalab waaweyn oo bad oo maraakiib ah. Ciidanka Soomaalidana arrintaas waxaan filaya inaanay awood u lahayn, marka in la qaaday lama aha.
Laakiin diyaaraddu markii aad fadhiisatay way shaqaynaysa.
Kolley meeshii inay tageen aan maqlay oo ay eegeen diyaaradda. Sidaasaa la sheegay.
Waaya, waxaad ka degtay waddanka Luxembourg.
Luxembourg tegay.
Muddo intee laga udhexaysay intii aad Luxembourg tagtay iyo intii aad Jabuuti joogtay ilaa maalintii aad tagtay Afrika tagtay?
6 cisho, 6 cishaa meelahaas qiyaasaa, 6 cishaa u dhexaysay. Maalina Jabuuti joogay iyo amba 2 maalin oo Jabuuti joogay iyo inta kaloo joogay Tajora gurigaas.
Aad joogtay. Waaya, dabadeed baxday marka?
Marka waxaa weeye waxaan tegay Luxembourg. Waa dowladda Luxembourg markaa diyaaray bay ahayd oo ayadaa aqbashay. Sarkaal oo xafiiska, sarkaal xafiiska qaabishan ayaa markaa laysoo diray oo airportka iga kaxeeyey oo markaas i geeyey meel markaasaan aan dego. Markaasna yani nolosheeda halkaasaan mataqaanaa.
Intii ka dambeysay halkaasaad ku noolaa. Muddada aad ku noolayd dibadaha ee aad xilligaa ka dambeysay, koley dee nin dhulkiisaa marayo oo Soomaalida dhex galayo, dee dad kala duwan arkayo, bulshada caalamka dhex gala baad ahayd. Inna ma lagaa wareystay ama wax ribooda ma ka bixisay waxyaabihii halkan ka dhacayay ee aad arkaysay, ee adiga laftaada inaad qayb ka noqoto laguu soo amray, aad ku casayday?
Waan
War interview ama waraysiyo caalamiya ma bixisay?
Waraysiyo waa jiraan. Waa telefishin oo Luxembourg waa iga qaadeen waraysi. Maxaan idhaahdaa, Soomaali badan oo maxaan idhaahdaa ana sidoo kale telefishinada qaarkood ayagana waraysi iga qaadeen. Shirar la iskugu imaanayo Soomaalida teeda, shirar badan oo Soomaalidu yimaadaanna waan tegaya oo markaas arrintaas waa uga hadlaya. Marka waxaa weeye tan ugu yaabka badan oo ilaa hadda iyadoo laga joogo 32 sano, tan ugu yaabka badan ee aan arkay waxaa weeye Somaliland dadka jooga oo walaaltinimada iyo qadarinta iyo wanaagga aan ku arkay. Aniga kaliya maaha, dadka degan magaalada ama magaalooyinka Somaliland oo dhan ay ka muuqato, iyo dadkii dhibaatada geystay oo qaarkood ay nool yihiin ilaa hadda aanan arag cid inta telefishin timaada qirta ee tira halla cafiyo, dhibkaasaan galay, dembigaasaan galay, ilaa hadda aanan arag. Taas waa tan igu yaabka badan oo ilaa hadda aan isweydiinayo. Aanan arag. Taas waa tan igu yaabka badan oo ilaa hadda aan isweydiinayo.